Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee RTN TV oo si toos idinkaga imaanayo xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maxaa gobolka Banaadir ka hortaagay inay shacabka lacagaha canshuurta ay ka qaadaan ay ku dhisaan tubooyinka qaada biyaha roobka? Haajir Cabdiqaadir ha inoo warama.
Madaxweyne, miyaadan waddooyinka dhex marin mise guri unbaad ku qufulanta? Guddoomiye Cumar, miyaadan waddooyinka dhex marin, ma guri baad ku qufulanta? Yaa waddooyinka magaaladu waa qurun, waa dhiiqo, waa bullacado, dadkii waa socon la'ya, meel la maraa lala'ya.
Jidkii 30-ka ahaa iyo carradeenu kulligeed biyaa qaaday, way baabaaday Xamar. Maanta sidii ay ku sugan tahay, wallaahi hadday ku sii jirto labada bilood soo socota, dadka bar baa ka guuraya, guryahana bar baa talfaya.
Dullina ha ku dhaco kuwa xoolaha heesta oo dullaysan oo canshuurta dhiibaya oo canshuurta haddii laga qaada aan weydiinayn canshuurta intee la geeyey.
Maamul kasta ee soo mara gobolka Banaadir waxa ugu weyn uu ku fikiro waa dhisidda waddooyinka markaas qayladhaanta ka soo yeerta, balse ma jiro mas'uul ku fikira in daraasad iyo qiimeyn uu ku sameeyo bullaacadaha iyo goobaha biyo fariisidka ee caasimadda. Mar kasta oo roob yimaada, waxaa adkaata isku socodka dadka iyo gaadiidka maadaama aysan jirin tuubooyinka qaada biyaha roobka iyo kuwa bixiya wasakhda.
Waa in Cumar Finish hadduu meelaha joogana ha la weydiiyo. Saan ma shaqaynayso meelaha bullaacadaha Xamar. Anugu dadka aada isugu taxallujin jiraan ahaa, dadkii waagii hore wax ka qoday baan ahaa. Waa lix meelood. Meele waa meeshan airport ka sokaysa, meele waa meeshan Taleex, jidka Taleex meeshuu ka bilowdo, midi waa middaa Baar Ubax, midi waa midda Jidmareexaanka ka shishaysa, midi waa midda meesha TV-ga telefishinka hoostiisa warshadda kabka ka soo hor. Lix meelood waaye. Midna waa middan oo Dumbuluq meeshii la oran jiray oo Xamar Weyne. Lixdaa meelood waaye. Haddaanaan lixdaa meelood ka shaqayn oo aanaan u istaagin, u istaagi maayaan wiilasha dowladda hoose jooga.
Shacabka canshuur bixiyaasha waxa ay la dhiban yihiin waddooyin ay maraan maadaama roobka uu biyo dhigo waddooyinka kaliya ee u furan.
Gaadiidka halkaa maraya, waddooyinka maraya iyo habarta gadda canjeerada iyo midda yaanyada gadda, fii kulli yoom lacag baa laga qaadaa, doolar baa laga qaadaa. Magaaladiina qurun baa la dhex mari laaya, bullacadaa la dhex mari maaya. Tiix yar hadduu dego laamiyadii waa buuxsamayaan. Tuubbo biyo qaada ma leh, baabuur qashin qaada ma leh, booyad ka nuugta biyaha ma leh, laami la saara ma leh. War Ilaahay inta ka cabsataan, dowladdoy, gobolka Banaadirow, dadkan u soo jeesta, Ilaahay u soo jeesta. Magaalada yaan daacun ka dilaacin, yaan dhibaata ka dhicin, yaan cudurro ka war coronavirus baan ka qayliyaynay. Wallaahi haddii xagaayadan sidan ay ku socoto, waxaa ka dilaaci daacuun tarab tarab loo dhinto. Qiyaamahana Ilaahay idinku idin weydiinaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Khayr waxaan ka codsanayaa hawshaas inuu xil iska saaro, sida ugu dhaqsaha badanna uu u qabto, tillaabo oga qaado. War magaaladii waxaad arkaysaa daaro qurux badan baa la dhisayaa, hoostoodiina waa bullacad. Haye, dhulka miyuuna asagu lahayn qofka daarta dhisanaya? Waddada miyuuna lahayn? Qashinkii baa la soo xaarayaa, waddadaa lagu daadinaya, meel laga qaadana ma leh. Arrintaas waxaan leeyahay dowladdu xil ha iska saarto. Madaxweyne, miyaadan waddooyinka dhex marin mise guri unbaad ku qufulanta? Guddoomiye Cumar, miyaadan waddooyinka dhex marin, ma guri baad ku qufulanta? Yaa waddooyinka magaaladu waa qurun, waa dhiiqo, waa bullacado, dadkii waa socon la'ya, meel la maraa lala'ya. Yaa hantidii ugu badnayda canshuurtana, guri hadday tahay, beer hadday tahay, baabuur hadday tahay, yaanyo hadday tahay, waa qaataa. Allaahu nebi, war magaalada u soo jeesta.
Doctor Xasan Sheekh oo bare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa qaba in kadeedka reer Muqdisho ay ku jirayaan inta laga gudbayo guddoomiye gobol oo madaxtooyada soo magacaabayso.
Waxaan wax Cumar Finish lagu eedeeyana waa ka wen yihiin. Waxaan waa wax oo musiibo ummadeed waaye. Dadka degan magaaladan ayaana waxay yihiin dad u diyaara inay dulliga ay qaadaan. Dulligaasoo kuwa jooga Hargeysa ma ogola, oo kuwa jooga Garowe ma ogola, oo kuwa jooga Gaalkacyo ma ogola, xataa Baydhaba xataa ma ogola. Kuwaan bisaa ogol dulligaan, iga bisaa ogol. Waxaana u sababa kuwa loo yaqaano waxgarad ama ildeelgarad oo uga horeeyaan, hadday siyaasiyiin yihiin, haddii culamaa udiin yihiin, Hadday ganacsato yihiin, ganacsataduna waaba kuwa ugu liitaba, waa kuwa ugu liita oo dulliga u qaada og, oo ayagoo xoolaha haysta inta xoolahooda shan canshuur laga qaado haddana hoos fiirinaya oo aan dhehin lacagti nagala qaada aawo. May iska dhahaan lacagti nagala qaada aawo, iska dhahaan. Magaaladan waxaa xoreyn kara bajaajlii keli ah haddii la mobileys gareeyo, jidadkaana dhisi kara, dulliga iyo rafaadka ka jira iyo xabsiga laga dhigana ka xoreyn kara. Laakiin dadkii wax gartay dhihi maayaan soo dhaqaaqa, laakiin mar dhow waa dhaqaaqayaan. Magaaladanna magaalo caasimadaha laga dhigi doonaa, dulliga iyo foolxumada ay ku jirtana waa ka baxaysaa insha Allah.
Xildhibaan Cali Geni oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa qaba in duqa Muqdisho Cumar Finish uu yahay guddoomiyaha keliya ee waddooyin badan u dhisa caasimadda Muqdisho, waxqabadkiisana uu muuqdo.
Jidadka biyuhu ka bixi lahaayeen aa shacabkayna dhistay. Waxaa la rabaa marka shacabka dhistay in la baraarujiyaa la rabaa, la yidhahdo war baneeya jidadka, oo degmooyinka ay u badan yihiin meelaha biyo deganka ah shacabkooda ay gubaabiyaan, ay yidhahdaan ka qaada dhismooyinka aad ku xirteen jidadka. Waxaan hubaa guddoomiyaha Cumar Finish runtii waa ninka ugu dadaal badan guddoomiye inta gobolkan soo marta, waana caddaynaa inuu ugu dadaal badan yahay. Guddoomiye Cumar Finish wuxuu sameeyey 13 jidow dhisay. Ilaah baa idinku dhaarshay, 13 jid nin dhisay gobolka Banaadir qabta sheega. Marka inay lagu ammaano mudan yahay Cumar Mahayn, ma ahan in la yidhahdo jidadkiya biyo galeen, ma mudna marka.
Shacabka iyo dhalinyarada bajaajta kaxeysa ayaa qaba in canshuurta laga qaado gobolka Banaadir uusan waxba ugu qaban.
Dhib weyn baa ummadda shacabka ka haysata. Meelihii laamiyadii la sameeyey laftarkooda waxa buuxiyey carro iyo dhiiqo, qaarna inta badan waaba xidhan yihiinba. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, siiba guddoomiyaha gobolka, inuu jidadka wax ka qabto.
Ummaddu waa dhiban tahay. Waa arkaysaa gadaasheena waxa taagan, waa arkaysaa dekadda markaa ka timaado waxa taagan, meel magaalada fiyow ama haba yaraatee xaaladdeeda ay degan tahay intaba ma jirto, saaxiib.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhibaato weyn ku qaba biyaha wasakhda ee fadhiista waddooyinka waaweyn ee ku yaalla caasimadda marka lagu jiro xilli roobaadka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.